Dowlad, ganacsato, culumo, dhalinyaro, arday, haween, waa in aan sameynaa isu tashi rasmi ah si aynu uga hortagno musiibada abaarta ee hadda meeshay joogta kasii dari doontaa filaya haddaana roob Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu roob noo keeno subxaanahu watacaala. In la sameeyo allabari fiican. Soomaalida ma aqaan allabariga, waayadii hore oo lagu fiicnaan jiray, hadda garan maayo. In allabari la sameeyo. Markaan usoo noqdo dhinaca deegaanka, waxaan ognahay dowladda dhexe wasaaradda deegaan ma jirto. Dowladda cusub waxaan ka codsan lahaa in la sameeyo wasaaradda deegaanka, waayo hadda waxaa jira agaasimo guud oo deegaanka. Agaasimo guud marka la yidhaha waa technical, ma aha policy, ma siyaasad ma aha. Waxaana waxay u baahan tahay waa masiibo jirta u baahan in siyaasad la helo, in dhaqaalo loo helo, in xirfad loo helo. Marka ugu horeysa waa in horta dowladda ay samaysaa siyaasaddii lagu maareyn lahaa masiibadan Soomaaliya ku habsatay ee dhinaca deegaanka. Marka waa in wasaarad la sameeyaa. Okay, markii wasaarad la sameeyo, qodobka saddexaad ku dara waa in la helaa wasaaradda maaliyaddan. Waan joogay, waxaan ma sameynay waxa la yidhaha barnaamij la yidhaha Financial Management Information Systems, oo xogta maamulka iyo maareynta maaliyadda oo dhan si computerized uga dhignay. Sidaasoo kale in la sameeyo barnaamij la yiraahdo Environmental Management Information Systems oo loo maareeyo xogaha ku aadan ilaa laga soo bilaabo Raas Caseer ilaa Raas Kamboni, in horta bal xogta ku aadan waxaan soo noqnoqonaya, abaaraha soo noqonaya, duufaanada dhacayo, waxaan in horta bal hay-ad walba oo deegaan ah, ama maamul goboleed ha ahaato ama dowladda dhexe ha ahaato, in la helo meel laga maamulo, meel xog. Soomaali waxay tirahdaa "Xog la helaa tab la helaa." Waa in xogta la helo. Wasaaradda waxaan ka cod haddii la sameeyo in xog aruurin rasmi ah la helo. Intaasaan kusoo koobi lahaa maalinta.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.